Waxaanu joognaa madal dacwad iyo diin lagaga hadlaayo. Waxyaabahan aad uga helay ee markii aan halkan imi aan arkay waxaa ka mid a meherada. Maalintii hore laba nabarba way badnaayeen. Dhallinyartii baqanaysay ee islahayd magaraysaa meherkaa kugu badanaya, ilaa 30 meelood iyo meher baa ka dhacay halkan iyo in ka badanba.
Waxa weeyaan diinta, laakiin xil bay naga wada saaran. Culimo quraata in loo daayo maaha, qof weliba waa daaci. Dee dadka waxaan leeyahay, waa idinkaa arkaya, nin walowba kaalay.
Waxaan iibinayay oo aan meesha laybi saddexda cashaan soo baxay, alaab baan meesha laybi. Alaabtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii aan iibinayena waan iibiyey. Ikhlaaskayga iyo cibaadadii waxayga waan isku wadaa. Dee aad iyo aad baan u wanaagsannahay oo ganacsigiina meel baa loo xadeeyey, cibaadadiina meel baa loo xadeeyey.
Saaka waxaan ku sugannahay waa kulanka islaamka oo lagu soo gebagabeynayo bariga magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Burcada Yar. Kulankan islaamku waxa uu socday muddo 3 cisho ah, iyadoo ay ka soo qayb galeen dad gaadhay ee 70,000 oo qof oo ka kala yimi daafaha dunida. Kulankan ayaa lagaga hadlayey sidii loo faafin lahaa diinta islaamka, iyadoo sidoo kalena dadka lagu baraarujinayay inay kor u qaadaan faafinta diinta islaamka. Intii aan halkan aan ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen dad iyaguna laftigoogu shaqo abuur ka sameeyey saddexdii cishe ee uu socday kulankan islaamka ee tabliiqigu. Kulankan ayaa sanad walba lagu qabtaa magaalada Hargeysa.
Waxaanu joognaa madal dacwad iyo diin lagaga hadlaayo. Waxyaabahan aad uga helay ee markii aan halkan imi aan arkay waxaa ka mid a meherada. Maalintii hore laba nabarba way badnaayeen. Dhallinyartii baqanaysay ee islahayd magaraysaa meherkaa kugu badanaya, ilaa 30 meelood iyo meher baa ka dhacay halkan iyo in ka badanba. Arrin aad u qiimo badan oo ku cusub bay noqotay. Ijtimaac kastana way ka dhacdaa, laakiinse kambaa ugu badnaa. Taa waxaan isleeyahay waa faa'iido. Markaa ragga dabada siyar geejinaya baqanaya waxaan leeyahay meherada iyo hawlihiinuna halkan baa fududaynaysa, ducada iyo meher jaban iyo duco badan iyo khayr isku darsadii khuruush. Imaantinka anigu waxaan ka soo bilaabay Madiina, xagga ijtimaacyada Madiinaan ka soo bilaabay, margiskan Hargeysa gudaheeda ilaa Burcada Yar. Intii ay jirtayba halkan saddexdaa margis dee waanu imanay. Waxyaabaha kalean la yaabay waxaa ka mid ah xukuumaddii aan cidiba ka maqnaynba, madaxweynuhun baa ka maqan dalka.
Horta maalintii igu horreysay maaha. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay dee qoladaa culimada iska daba socota, culimo sheegan maaye kowdhe. Waxa weeyaan diinta, laakiin xil bay naga wada saaran. Culimo quraata in loo daayo maaha, qof weliba waa daaci. Dee dadka waxaan leeyahay, waa idinkaa arkaya, nin walowba kaalay. Tiriibkan tiriibkiisiina saab baan ka hadlay oo berigaa hadal badan baan maanta hadal badan oon odhan maayo. Ilaahay wanaagga hayna waafajiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Mubaarak Cali Ismaaciil. Kulankan waxaan ka soo qayb galay habeenkii xalay ahaa. Alxamdulilah, halkan nimco badan baa runtii taallay oo in badan aanu ka maqnayn. Waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo ijtimaaca. Alxamdulilah, nimco badan baan dee ka helay. Waxaan halkan aada ugu boorinayaa, wallaahi waxaan faa'iideeyey horta dad kala duwan oo window aad u fara badan ayaa horta meeshan ku sugan. Dad Itoobiya ka yimi, dad Kenya ka yimi, dad Soomaaliya ka yimi, waddamo kala duwan bay ka yimaadeen. Dadka halkan aad isku baranaysaa waxa weeyaan waa dad wax badan soo joogay, wakhti badan ijtimaacan soo joogay. Faa'iidooyin badan baad ka helaysaa.
Marka xigtana waxaanu isugu nimi kulankii ugu weynaa caalamul islaam markaanu intayada soo qadno Somaliland. Kulankaasoo si wanaagsan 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 u kala dhacay oo la habeeyey oo maamulkii uu kala saaray ganacsigii iyo cibaadadii uu kala saaray. Annagoo markaa ugu mahadinayna si nabadgelyaana wuu noogu socdaa. Waxaan iibinayay oo aan meesha laybi saddexda cashaan soo baxay, alaab baan meesha laybi. Alaabtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii aan iibinayena waan iibiyey. Ikhlaaskayga iyo cibaadadii waxayga waan isku wadaa. Dee aad iyo aad baan u wanaagsannahay oo ganacsigiina meel baa loo xadeeyey, cibaadadiina meel baa loo xadeeyey. Dadku iyagoo ganacsanaya ayay khayrkay jecel yihiin dadku.
Waa ma markii ugu horreysay halkan aad timaadaa mise dhowr hore?
Waa markii afraad, markii afraad. Markii hore waa xaaladdu waa isku yara yaacsan, laakiin waa la kala habeeyey doorkan. Aad iyo aad baana loo kala habeeyey.